Channelka dadku cusub tahay, subscribe sar. Haddaad soo joogteen, soo dhawo kale. Hada weli daa soo channelka subscribe saarna, fadlan videoga like, share, comment. Aad iyo aad baa maastaa. Maanta video kaala wuxuu ku saabsan yahay Amiira Qurux hooyadeed baa soo hadashaa layidhi. Markaa hooyadeed soo hadashay, waxay tiri: "Anigu waa hooyadeed ma iilaa." Ma fahantay? Gosaanta hadlaysa waxay leeg tahay qurbi joog bay leeg tahay, ma fahantay? Amiirahoodeedna saan maqmaqalna, iyada ku maqalna Soomaaliya joogta. Markaa ma iila eko, laakiin waxaa leeyahay amiirahoodeed baa soo hadasho, waxay ka hadashay arrinkii. Bal videogaas falcelin iyo fikirkeena aan ka dhiibanaynaye. Asxaabta, videoga hadduu soo gaaro, subscribe-ta alala ogaado, ma fahamtay?
Waryaa, adaa naag qabtid. Waryaa, aday ku dhinac fadhiday. Waryaa, waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysa, tanna ayadoo curanaysa inta lala guursada, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday. Qurbaha ay ku dhashana ay qaali tahay, Malaysia tahay, nolosha xayaatada ay adag tahay. Markaasaa horta feel sorry maba idinkaga strong. Waa aragteen guriga caawa ku noosha nimanka ragga qaarkood kuma noola. Laakiin what hurts me the most, you guys wanna know what hurts me the most is and what makes
Amiiray ka hadlaysaa. Amiiro Qurux waxaa ku dhacay, wallahi aad baa uga xumahay. Arrin waxaa ku dhacday wax ka xun arrintaasoo kale markii kugu dhacdo, wallahi wax ka xun ma jiro. Adoo umula oo dhalay, hadda ninkaaga isguursatiin, halkii cunug ugu horreeya u dhashay, inuu wallahi naa kula guursado, arrin ka xun wallaahi ma jiro, ma fahantay? Arrin xun baa ku dhacday. Balan sii wada.
Baraha Facebook ninka dhahay waa Maxamed. Kama ooyaya gabadha waxay soo martay. Waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciya justification.
Midda kalena, wallaahi aan yar arkin sida Amiire hadalkayga aan ka maqlay, wiilka hooyadii xataa waan la hadlay tiri. Marka ee la hadashay hooyadii, way ogeed in wiilkeegu inuu guursanayo mar labaad. Waa qasabda wiilku markuu guursanayo dadkoogii way ogaanayeen guurka, ma fahantay? Xataa hooyadii baa ka qarisay inuu guursanayo. Marka la soo ashkatay, "Wiilkayga maxaa ku dhacay? Ilama hadlo, telefoonkeyga ma qabto." Qof fiican baa saa sameyn karo, hooyada xataa suurayn karo, qofka kale bow ku dhaca, ma fahantay? Marka ay saa tiri, ay la hadashay, waxay ka tiri: "Wallaahi ma garana, wax walba asagaa kuu sheegi doona." Markii oo dhan intaas dhan shaki ma gelin. Marka hooyadii waa ogeed inuu guursanayo wiilkeedu mid labaad, laakiin waxaa oran lahaa wiilkeedu markuu mid labaad guursanayo: "War walaalo, waxun kuu sheega haa, haddaa cunugii hore lagu dhalay, hawshaasaaba qabyo kaa ah, reerkaasaaba cillo kaa joogo kaa dheer, kana soo dhaweyso hal meel markaa isugu timaadiin, naa kala qooqoo guurso." Horta guurkii hadda iyo guurkii hore iyo guurka dadka qurbaha waa waalaya, ma fahanti? Sidii guurka dhulka kale maa hablo la iska doonto. Marka maxay teele la isqabsado, rag baa meesha soo dhex geli jiray. Xagga rag ma jiro, nin keligii dee iska dhahayo waan ku furaa, naa kale guursanaa, yaa celcelin kara maanta dhan? Nin waalan yaa xirxiri kara? Nin waalan yaa celcelin kara daasan la xirxiray? Marka wallahi horta arrinka ku dhacay aad iyo aad baa uga xuma, arrin xunna waay. Adoo umula lagu jeexay, qaliin ku jir, hadda ilmaha dhashay, ninkaagii naag kale, ciil waay. Balan sii wada video.
Marka ani xaggayga nin ma ka tihid, waxaadan nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaarin. Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay, uu teleefanadii ka dansaday, haba kasii dansaday, markaasuuna ku yiri dhilaa.
Aan ka yaabo kelmadda aan ka yaabo waxaa way inay naagay ninkeega, naagay ninkeeda wax kasta isku diraan, sawirra isku diraan, wax walba isku dirayaan, wax wale markay kala dheeri, markay soo joogaan waa isla joogaan, laakiin markay kala fogiyo waxyaaba badan bay isku diraayaan. Kulahaa waxaan soo dhigaaba sawiradaadii, waxaa waan ku fadeexadaynaa, waxaan kusoo dhigaa Telegramka, kusoo dhigaa adoo sawiradaada soo dhigaa, hadallada yoonaysaa soo dhigaa. Horta waa runtiisba, hadalladu soo dhigaba, hadallada qaar uu soo dhiga waxa iyaga isaga iyo xaaskiisa ahayn, waa ninka banaanka soo dhiga. Kaas horta nima la dhihi karo ninimadiisa, wallaahi afka bas uu magaca ninka raaca maahane, wax kale dhan xaaskiisa hadalkiisa ilaahan waa ninka banaanka soo dhigay ninkaas, ma fahantay? Haddana de waa ka suurtooba qof ay ka suurtooda inuu hadaladii oo dhan waxay dhaheen oo banaanka soo dhigay, waxaa ka suurtooba wuxuu hayo oo dhan inuu soo dhigi karo, ma fahantay? Kulaha waxaa soo dhigayaa Telegramka wixii oo dhan, sawir ay soo diri jirtay, waxay kale ay soo diri jirtay, wax waa awoodaa kolley mar qof dhahay saasba oo inta maxajin waaya, inta kalena uu soo dhiga.
Tahay, you are a bitch, that it's not my son. Marka idinka marka intaa meel soo fadhiisataan hal ilaa ka oranaya markaa dhehaysin, I just want to ask you one question. Maba saacida isiin gabadha Soomaalida ah? Gabadha Soomaalida ah ma saacidaan? Milyuuntaa aragtaa ku dhigteen.
Ninka nin xun waa Run amba been, ninka nin xun waaye, ma fiicno. Intaan ka arkaaba aniga ku filan, ma fahamte? Inaan xataa sii raaraadiyin wanaagsiyin kala maba ka raadin karo, intaan hadda ka arkaaba igu filan. Laakiin wax hooyadeed horta Amiira Qurux hooyadeed maahan. Hooyadeed waxaa arkay sawiro badan ay soo gelisay YouTube-keega, ay channelkeyga soo dhigtaan arkay, iyadoo la hadlaysa xataa waa arkay, codkeyga waa maqlay, sawirkeyga waa arkay. Marka qofkan hooyadeed maa, laakiin qof walow kaa weyn buu kale hooyo kugu toosan. Hooyo walba gabar markay aragto hooyo iska dhahdaa, ma fahanti? Marka waxaa u malaynaya arrinkeyga unbay ka hadlaysay, laakiin hooyadeed maaha. Hooyadeed sawirkeyga waa arkay, codkeyga waa maqlay. Amiira Qurux hooyadeed maaha, laakiin waa hooyadeed unba dadka iska leeyihiin. Dadka social media ku jiro waxa la iska sheegaa, ma fahantay? Waxa wala views lagu helaa oo lagu helaa, laakiin hooyadeed inay hayn waxa anugu garanaya waxaan ku arkay Amiira, ku arkay channelkeyga sawir ay soo dhigtay, hadalla ay soo dhigtay, waxyaaba saas oo badan. Marka hooyadeed maaha ee waxay jeclaatoon inay ka hadasho. Dee qof walba fikirkiisa ma social media lagu wada jiraa, qof qofka xiga ma lahan. TikToka laga hadlaa, Instagramka laga hadlaa, Telegramka laga hadlaa, meel aan laga hadlaynba ma jiro. Aa u yaraata waasaaba haatay. Marka arrinkan horta gabadhaas ku dhacay, wallaahi wax aada u xun buu ahaa. Adoo mulay oo welibana qaliin galay, qofkaas naxariis ma lahanba, naxariis ma lahan, maxabad ma lahan, ma fahamta? Naxariista binaantinimada xataa waa ka dheerta. Waa arrin laga yaabo asxaabta videogan haddaad daawatid ugu soo gaaro oo bartaa fadhida kugu soo gaaro, fadlan like saar videoga, channelka hadduu subscribe ku saarnayna fadlan subscribe saaro. Video ku xinta ku kulmnaa kule videoga sii share garee, like iyo commentina, fikirkaaga commentka ku reeb, like-tan anaa iskale waa muhiim, saar. Aad iyo aad baa maasna daadaawata videogana. Ciao ciao.